Nooluhu waxa uu ku nool yahay biyaha iyo raashinka, waana shidaalka uu ku dhaqaaqo nooluhu. Deegaanada miyiga ay ku dhaqan yihiin reer guuraaga waxaa saamayn ballaadhan oo sintay ninkii xoolaha badnaa iyo ninkii xoolaha yaraaba ku habsatay gobollada bariga Somaliland. Abaartani oo sal dheeraatay ayaa sababtay in noloshooda ay gaasirtay, dad fara badan ay u kala asiibtay siyaabo badan oo ay ka mid tahay qof u dhinta gaajo, harraad iyo caafimaad darro. Qaarkood markii ay noloshu ku adkaatay waashay, halka qaarka kalena markii ay ka baxeen xoolahoodii, carruurtoodana ay u waayeen waxay ku qabtaan, iyaguna isdeldelay. Iyadoo ay reer guuraagu sii kala daran yihiin, haddana waxaa barbar socda gurmadka la gaadhsiinaya, laakiinse aan sidii loogu talagelin wax badan uga taraynin. Waxaa muddo maalmo gudaheeda deegaanka Kalkhaliifo ee ka tirsan gobolka Togdheer ku geeriyooday laba qof oo isku qoys ah, oo mid ka mid ahayd hooyo ilma aroortay oo loo waayey wax lagu qabto, biyo, raashin, haba dambayse daawe, halka aabba kalena u geeriyooday markii uu deegaanadii ku agdhowaa ka waayey biyo uu xoolihiisii u dambeeyena ay ka baxeen, islamarkaana waayey waxa uu carruurtiisa siiyo, ku tashaday inuu isdeldelo, islamarkaana iska soo laalaadiyey geed ku dhow gurigiisa. Safar aan saaka ugu kuurgelaynay ayaa waxaa noogu wehelinayey xubno ka tirsan guddida abaaraha Togdheer, waxaanay nagu qaadatay masaafo dheer oo saacado badan qaatay. Inkasta oo dhulku ahaa dhul buuralaya oo aanay maraynin gaadiidku, aan u lugaynay masaafo 2 kilomitir guryihii ay ka dhacday geeridu. Xaafaddani aan hadda taagannahay waa xaafaddii ay ka geeriyootay hooyadii iyo ilmaheedii israacay, waxaana nooga warramaya siday wax u dhaceen gabadha Deeqa oo ah gabadhii lala qabay, islamarkaana isku ardaa deganaa. Waxaa kaloo ay nooga warramaysaa duruufta nololeed ee ku haraaraysan, waxaana ka muuqday wejiyadooda iyo jidhkoodaba. Waxaana ay noo sheegtay Deeqi inay iyada iyo carruurtuba ay wada xanuunsanayaan, islamarkaana asiibtay jadeeco.
Waxa weeye horta dadka xooli waa ka baxeen, dadkuna waa nafti waa wada haysaa. Gabadha dhimatayna waxa weeye dangaladay, ninkana dee Cabdul Maxamed layada, carruurta waa iska hooyan u wadahay, afartaba waa wada dhala, waxba dee igama wada dheero, habaryar iyo eedda iyo midna waa dhala, deetana afartaba waa wada dhala. Dee deetana waa nagu dhacay, waqtigu waa nagu dhaca. Dee deetana waa sida, dee waa dangaladay, gabadh waa walaashay, nin baana wada qabay, wuxuu jiraa magaalada jire.
Xagga magaaladu jiraa. Xoolihiina maxaa iminka idinka hadhay?
Xoolii waxba kama hayno, waxba kama hayno. 15 neef iyo baanu ka haynaa iyo shan durdooda, laba aanu talada qabano kacna hayno, miyaanu ka tagno? Heer anuga kacna dee waanu garan weyn, waana halkan hadee kumaanu lihin, xaafada kumaanu lihin.
Gaadiidkii markaa kaga guuri lahaydene awrta?
Ma jiro gaadiid, gaadiid ma jiro, dusheedaa noo gaadiide, dusheedaa gaadiid noo ah, gaadiid ma lihin, meel kale aan uga kacno waa garan weynay, gawaadhi ma lihin. Dee deetana halkaasaa daacada nagu qabsata, ku arooraayo, halkaasaanu higlo uga aroora iyo mahalba mar iyo dabacaha, hadba halkii noo dhow. Haa, kaamkaana waa u arooraa. Habeen bay geeriyootay, waa umul aroortay. Dee wax alaale waxaanu ku qabanayna waa weyn, xoolaha iyagana waa dhammaadeen. Dee deetana saasaa daacaddu noo qabsata. Habeen bay umul aroortay, habeen baa naftu ka baxday, ilmina waa raaca, waxba kama dambayn, saddex been buu ka dambeeyey. Wax alaale waxaanu ku qabanay amaanu weyn. Dee deetana saasaa noo hesho, waqtigu noo helo. Dee wajade cunun baanu isnidhi, waxani wajade cunun baanu isnidhi, qof cun baa marka hore nagu dhacay. Dee deetana wuxuuna carruurtana waa wada xanuunsanaysaa, saas hargufku noogu wada dhaco. Dee dadku waa daacad bas weeye. Haa.
Allah idiin soo gargaara, Ilaahay baa idiin gargaari doonaa insha Allah.
Dee waa ka dhulkaa quban, wakaa dhulkaa quban, meeshaa waxa ku xidhan wakaa dhulkaa, inanta wixii ka dhimatay wakaa, ilmihiina waa raacay, dee waa ka halkaa lagu aas, inantiina waa la qaado, xaafa waxa lagu daray. Dee ma inantii waa iyada xaggana lagu aas.
Caruur maxay dhashay iyadu dangaladaa?
Inantaa qofkaa raacin bay ka tagtay, inantu dhawaan bay guriga soo gashay. Dee waxaan ugu baaqanaa wixii Ilaahay gargaaraa, dee inana gargaaraan de waxna taraa, wixii waxna tari karaa. 15 neef aan waxba la noolaynoo, qaar hadeerkaa ku baqbaqtiyay. Geelii shan dabada la hayo, laba aanu dabada hayno, laba saddexun baa yar dhaqdhaqaaqan, saddexun waxba la dhaqaaqin.
Xaaladba waa xaalad ka sii darane. Waxaa muddo 40 minid aan u lugaynaynay xaafaddii kale ee uu ka geeriyooday aabbihii isdeldelay, oon dul istaagnay geedkuu isku deldelay oo weliba uu ku xidhnaa xadhiggii uu nafta iskaga dhammeeyey.
Waxaana nooga warramay sidii wax u dhaceen dadkii kale ee ku agdhowaa gurigaasi, iyadoo aan noo suurtogelin inay qoysku nooga warramaan sida ay wax u dhaceen, taasina ay keentay iyaga oo geeriyeysnaa islamarkaana aan suurtagal ahayn inay nooga warramaan. Sidoo kale markii aan gurigani soo gaadhnay waxaa naloo sheegay in aabbihii dhalay aabbahani isdeldelay inuu koomo ku jiro, islamarkaana loo soo qaaday magaalada Burco, halka hooyadiina ay jiifto gurigii geeridu ka dhacday.
Ila taagan ama se aa arkaysaan oo ay shaashaddu haysaa waa agoontii ninkii dhalay isdeldelay, waa kuwan, waa kuwa halkan taagan. Hooyadood meeday? Hooyadoodna waa taa aad arkaysaan halkaa fadhida. Agoontii wataa, ceella uma maqna, ciidanna uma qodna, ciidanno uma maqna. Waxa u maqani waxa weeyaan dadka islaamka ah. Waxa u maqani waxa weeye xukuumadda mas'uulka ka ah. Waxa u maqani waxa weeyaan annaka yagaan hadlanna ee guddida abaaraha ah. Laadahay waxay ka qiirootay ama ay ka muroora dilacsan tahay waxa weeye duruufta taagan iyo xadhiggii ay ma garanaysaa ninkaasi isdeldelay ayay ka uun ooyeysaa. Waa arkasaan walaalo, walaal, waa arkasaan, ma waraysan karayno.
Intaasi ka bacdi waxaan xog waraysi la yeelannay si aan wax uga ogaano duruufta nololeed ee ku gadaaman deegaankaasi, dadkii ku sugnaa deegaankaasi oo ka dayriyey xaaladda abaareed, islamarkaana baaq u diray dadka muxsiniinta, ganacsatada, dowladda iyo guddida abaaraha heer qaran.
Iyo Nuur, goobtana waa Kalqaliif. Ninka shalayto goobtaa ku geeriyooday marka hore wuxuu u dhintay baahi iyo gaajo iyo haraad. Baahidaa iyo gaajadaa markuu u dhintay waxaa ka horreeyey gabadh umushay. Markii ay umushay ee qofku ka soo dhacay ayaa iyana ka baxda, iyadana waxay u dhimatay gaajo iyo haraad.
Xaaladda aan ku noolay waxa weeye xaalad aad u halis ah. Xoolo dhaqataanu hayn, xoolihina waa naga dhammaadeen, meel kalena maqan, biyo iyo baadba waa weynay. Dadkii waxna waa kuwaa dhindhintay, waxa kalena waa ku daba jiraan, guryahay jiifaan. Hadda laftigeeda qaar baanu la'nahay oo meelay ku sugan yihiin aanaan garanayn, oo rag sidaasoo kale ahaa oo sidiisaa u hashkadaynayay ay ka mid yihiin. Marka wax alaale wax aanu ku meel aanu u ciirsanana ma hayno. Waxaanu u baahannahay wixii naloo heli karaya, degdeg baanu u baahannahay, degdeg degdeg in naloola soo gaadho wixii naloo heli karayo ayaanu uga baahannahay. Wixii islaama iyo dowladda iyo wixii islaama ee taakula noo geysan karayaba aad baanu u jilicsannahay. Xoolo way naga dhammaadeen, ciyaaladii guryahay jiifaan, dhallinyaradii waa la mid, nafaqadii waa naga dhammaatay. Sidaan saa ugu tubanaanu sida xoolaha u daadannaa. Wixii wax kala garanaya ee rag ahaa ee mas'uul ahaana waa kuwaa ku wada dhiftay. Kaa ugu dambeeyey markii uu dadkii arkay inay baahan yihiin ee biyo soo waayey, ugu dambayn biyo soo waayey, waa kaa isdeldelay.
Dhibaato aad iyo aad fara badan, Allah dhibaatada qaadi kara, laakiin waxaan haystaa dhibaato aad iyo aad fara badan. Maxay haytoy dadka iyaganu waxay ahayd dad xoola dhaqata ah, dadaan maxay haytoy aan magaalo waxba ka aqoon, dad neefkooda maxay haytoy jeenigooda ceedhin uun maxay haytoy dee isticmaala oo maxay haytoy ku nool oo maxay haytoy biyo iyo baad maxay haytoy dee waxaan ku neefka un tana baanu hayn. Neefkiina markii uu dadkii ka dhammaaday waxaad moodaa dadkiiba maxay haytoy in maxay haytoy ama miyirkiiba ha noqoto ama maxaan idhahdaa maskaxdiiba ha noqotee, waxaan kugu idhi aad iyo aad ba wallaahi u tabaalaysan yihiin. Waxaan kugu idhi dadka waxgaradkoodii, waxaan kugu idhi wallaahi aad bay dhibaato uga muuqataa. Dee dadka dhallinyaradeena waxba iyaguna wax dad bartay wax bartayna ma aha, dad meel shaqo tegaya ma aha, waa dadka waxaan ku idhi dhallinyariya waayeelba isku itaalka ah ee la itaalka ah waxoodii dhammaaday. Marka halkii ay ku dhammaadeen waxoodii ayay iyaguna siiro siiro la taagan yihiin, oo qof waliba halkii neefkiisa ku baktiyay waa kaa isku dulduldelayaba isku dul baktinaya. Waxaa la yidhi kaa iminka isdaldalay subaxdii uu isdaldalayba kii ugu dambeeyey adduunkiisa ugu baktiyey. Dabeetana waa kaas yidhi markii uu biyana soo waayey, baadna uu ka arkayay gurigiisa, adduunkiisana kii u dambeeyey maxay haytay nafti ka dhacday, waa kaasna naftiisa ka riday. Marka wallaahi dhibaato aad fara badan ba Allah dhibaatada qaadi karayana haysata.
Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo dadweynaha iyo adduunyada iyo hay-adaha samafalkaba inay maxay haytoy wixii ay noo heli karayeen si deg dega noola soo gaadhaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareen qiiro badan oo argagax badan kala kulmay deegaankani guddida abaaraha Togdheer oo baaqdheer u diray dadka muxsiniinta ah, ganacsatada, dowladda iyo weliba guddida abaaraha iyo bahda caafimaadka ay ugu baaqeen si deg deg ah gurmad loogu soo fidiyo, mid dhaqaale iyo weliba mid caafimaad.
Halkan aanu taagayna waa meesha laga warramay, waa meel goob uu ku geeriyooday ninkii reerkan lahaa. Haddaan ka warramo sida kiiska u dhacay, ninkaas waa nin gurigan lahaa. Subaxii buu la kalahay baa layidhi caagado oo uu biyo ku doonay. Wuxuu la tegey tuulo uu soo waayey, gurigana wax kagama tegin. Dhibaatada waxla'aaneed iyo baahiyeed ee godankan ka jirta ee ninkaasi isu deldelay waa duruuf uu ka adkaysan kari waayey inuu noolaado oo uu ka door biday inuu dhinto. Dee carruurtiisiiyo biyo iyo baad midna aan ahayn oo uu baadidoontagu wax soo waayey oo uu godan ka carcararay waxba waayey buu markuu adkaysan waayey buu xadhiggaa isku deldelay.
Waxaan halkan uga tacsideynayaa ehelada Qaasim Yuusuf, ayaan tacsi u dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ehelkii uu ka tegayna, Ilaahay subxaana wa tacaala cawilsan ha ka siiyo. Intaas waa tacsi. In labaad, waxaan qaraabada iyo dadkan kale ehelka halkan ku sugan tusa u sheegaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin abuuray. Ilaahay baa qofka nafta markuu abuuray kafaalo qaatay. In Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay weyna idin maqan yahay ogaada. Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobad keenno. Intaas waa iga. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naxariis degdegayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis degdeg baynu ka baryaynaa. Markaan intaa haru dhaafo, waa xaaladan oo kale waxa weeye xaalad ay waajib ku noqonayso qof kasta oo muslina inuu qofka baahan ee walaalkiiyo maaragtay uu taakuleeyo. Waa xaaladda haddii la isu gurman waayo lagu dambaabo weeyo, waa ta lagu dambaabo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka kala xisaabtami doono. Halkan waxaan ku aragnay dad baahan oo qaar xanuunsanayaan, oo qaar maaragtay adduunkii ka dhammaaday, oo nafaqadara ka muuqato, oo xanuun ka muuqdo, oo baahitii u dambaysa ka muuqato. Sidaa laajigeed waxaan baaq u dirayaa dowladda Somaliland, ganacsatada Somaliland, culimaaudiinka, waxgaradka, in maaragtay bulshada loo soo gurmado oo wax la taro, iyadoo maaragtay baahidu meel walba ay ka taagan tahay. Haddana baahida tan gaarka ah ee degaankan iyo qoysaska kan halkan sii yaalla kusii dhacday in si degdega lagu soo gurmado ayaan baaq u diraynaa. Waayo haddii laisu gurman waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoogu cadhoonaya. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa haddaanu nahay anagu gurmadka abaaraha gobolka Togdheer, waxaanu insha Allahu tacaala gurmad deg degala ayaanu soo gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidii hore loo soo sheegay, waxaanu soo marnay oo ka nimi gurigii ay gabadha marxuumadda ku geeriyootay oo mularoortay, ilmaheediina uu raacay siqiiray baanu ka nimi. Waxaanu nimo hadda joognaa gurigii iyo geedkii uu isku deldelay marxuum Qaasin Yuusuf. Caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo eheladiisiina waa annagan la joogna. Ehelka yaryare intaa laaleeg buu ka tegey, ubadkaa yaryare intaa laaleeg buu ka tegey. Waad garanaysaan maxay hatay xaaladda ay ku sugayan, halkaasaad ka aragtaan. Marka hanti wixii uu lahaa markay baxeen, siday nagu yidhaaheen, neefkii u dambeeyey naftii ka baxday ee weelkii qaadee biyo magaalada u dhow uu la tegey, waxba ka soo waayey, uu soo noqday, ayay xaaladiisii noqotay waqtigii dee ka dhammaaday isagana. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore Ilaahay ehelkiisa uu ka tegayna samiriyo imaan ha ka siiyo. Waxa weeyaan cid kasta oo danaynaysa dadka intan labadan reer ma ahay, 8 bay maraysaa dhimashadu, dadkuna way isku wada raq. Meeshan aan ugu nimi waxa wixii muslina ee dadkaa ka damqanaya, baaq muslim baanu diraynaa, baaq muslim baanu diraynaa. Waxa weeyaan haddaanu nahay guddida heer gobole abaaraha gobolka Togdheer, wixii ka naxaya dadka ee ka damqanaya, ama dowladda ha ahaato, ama shicibka ganacsatada ha ahaato, ama muslimiinta kale wadaadada ha ahaato, wax alaaliya wixii dadkaa wax ku dhaamo maanta aad aragtaan inta itaalkoodu leegyahay in loo soo gurmado. Ma hays dadku aad iyo aad bay wada xanuunsanayaan, way wada bukaan intay leegyihiin, yar iyo weyn way isku raqo, way wada xanuunsanayaan, wada qofacayaan intay leegyihiin. Jadeeca ku dhex jirta, Oof-wareen iyo hargab baa ku dhex jira, nafaqa la'aan baa haysa, xoolihii gacantooda way ka baxeen, biyo ma hayaan, wax alaaliya waxay hayaan ma jirto. Halkaa waxay ku sugayaan, qofkaad la hadashaa wuxuu ku odhanaya Ilaahay baan ku sugayaa. Alxamdulilah, waa kalaam wanaagsan. Markaa waxaan ka codsan lahayn oo aan baaq ugu dirayna wax alaaliya wax muslimaan dadkaa danaynaya inay u soo gurmadaan oo ay dee wax noloshooda ama caafimaad ha noqoto ama cunto ha noqoto ama biyo ha noqoto dee lala soo gaadho. Waana aragtaan marxuum Qaasin dadku ka tegay intay laaleeg yihiin, waa saddexdan qof ee taagtaagan iyo kay dhabta ku hayso hooyadii wataa ma hadli karayso, maraa madaxeeda saaran, waana xaamilo. Marka waxaa waa idinka arka qofka ma hadli karayo dadkii, waxa weeye tii Ilaahay baa ku timi, dadkuna waa isku itaal meesha degani, waana ool dhan oo aad u badan, waanaan eegi karnaa inta ay leegyihiin. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan laydinka codsanayaa inaad dadka haddaan nahay guddida, waxaan idinka codsanaya inaad dadkaas u soo gurmataan oo wixii aad la soo gaari kartaan si dhaqsaa dadkaa loogu soo gurmado. Waa dadkii cashuurta laga qaadayey, waa dadkii xoolahooda lagu noolaa. Haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan inagu dee boqolkii waxa weeyaan 10kii qofba 7 qof baa miyi ku noolaa, 3 qof baynu magaalo ku joognay, toddobadii qof baa farahooda Alla ka saaray xoolihii. Waxaynu ku dhaqnayna dee xoolahay ahaayeen, ama cashuur aynu ka qaadno ama dee sida kale baynu ku dhaqanno. Marka waa dadkii gacalka ah ee xoolaha inoo hayay weeye dadka maanta tabaalaysan. In indhaha laga qarsado ma aha, in laga sii jeesto ma aha, waa in loo soo gurmadaa. Qofkii maanta halkaa aanu taagannahay taagan unbaa dareenkiisa qiyaasi karaya waxay dadkaasi qabaan. Sida aanu ugu soo maxay hetay aanu ugu nimi ee u soo eegnay ee aanu idiin soo gaadhsiinay, idinkuna waa in anaga aqbashaan maxay hetay gurmadkaa. Xaaladayda alaanka haddadaa waxaan alaaliya waxaan ku hadlayo ma iskala garanayo. Markaa dadkaa la soo si degdega ha looga soo jawaabo maxay hetay codsigayaga iyo baaqayaga. Xaaladda bilaadanku ku noolaan jiray ba ma hayaanba dadkani. Qof dee waayay noloshii bilaadanimona dee waad garanaysa. Horta wax qofka bilaadanka ku dhaqmo waxa ugu fiican biyo, biyaa ugu fiican, biyihiina ma hayaan. Marka waxa weeyaan halo walaalayaal, muslim baynu nahay, muslim baynu nahay, ha laysu soo gurmado, ha laysu soo gurmado, ha laysu soo gurmado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heer gobol taakulaynta abaaraha Burco. Hadda halkan aanu taaganahayna ay tahay u dhexeeyaha Kal Khaliifa iyo Higlo. Sidaa uu sheegayna goobtu ay tahay goobtaa uu ku geeriyooday ninka. Waxaa halkan ka laalaada ee arkasaana uu yahay xadhiggii uu isku deldelay ee ninkuu isku deldelay waa kaa, waa arkasaan. Waxay Soomaalidu ku maahmaadaa geel qaylo daran lama dhiciyo. Annaku haddii aanu guddida taakulaynta nahay waanu taagannahay, waa soo booqannay, waa aragnay, laakiin waxa weeye inaannu ku qaylinno iyo inaannu ku baaqno ayaa meesha taalla. Waxaanu dowladda heer qaran ee taakulaynta abaaraha iyo dowladdaba ugu baaqanaa in dadkan si deg dega wax loola soo gaadho, in loo jiheeyo, jaha loo sameeyo, ama dibadejin ha lagu samaynayo, ama haddii Ilaahay ka dhigaayo gurmad kale ha lala soo gaadho, ama dowladdu waxay ugu deeqasoo qorshaheeda ha soo dedejiso, ama guddida heer qaran waxaanu ka suganaa ha soo dedejiso. Waa arkasaan, geel qaylo daran lama dhiciyo. Xaaladdu halkay taagantahay waa arkasaan. Sidaa uu sheegayna goob walba waxaa yaalla aqal baa ka muuqda, aqalkaana dadku ay ramaad ku yihiin.
Xaalad caafimaad darrena way ka jirtaa. Waxaanu baaq u diraynaa ummadaha dadka wax caawiya, wixii wax haya, ummadda islaamka, xukuumadda Somaliland, guddiyada taakulaynta abaaraha, intaba baaq baanu u diraynaa in halkan gurmad degdega bay u baahan tahay, oo xaalad iminka dadka badbaadintiisiiya ayay u baahan tahay. Laba geeriyood baa ka dhacay isku family iyo xaafada. Tii hore waxay ahayd gabadh umul aroortay oo iyadiyo ilmihiiba ay israaceen. Muddo yar, ayaamo yar ka bacdina isla iyo gurigii faamiligii ayaa ninkii reerku uu isku deldelay. Marka waxaad dareemaysaa dadku waxay ku noolaayeen xoolaha noolun, meel kale iyo meel kale ay u kacaan iyo meel ay u dhaqaaqaan toona may hayn. Meel hadda la yidhaahdo halkaasaad u kacaysaanoo ay garanayaan oo ay ku tibanayaan oo odhanayaan halkaasaa wax lagu ururiya ama halkaasaa cid wax lagu siinayaa, dad lagu siinaya, wax lagu quudinaya, oo ay u dhaqaaqaanna ma jirto. Halkii ay ku noolaayeen Iyo kayntii ay degganaayeen markay xooluhu kaga dhammaadeen ayaa iyagana nafi ugu timi.
Abaarahani baahsan ee ku habsaday gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa sababtay in 8 qof oo ku sugan deegaanka Kal Khaliifa ee ka tirsan gobolka Togdheer ay u geeriyoodaan gaajo, haraad iyo caafimaad darro. Intii aan deegaankaasi ku sugnayna waxaan la kulannay dadyow raadinaya aabbayaashii guryaha lahaa, iyagoo ka shaki qabay inay ayga wada galeen islamarkaana ay istaldaleen markii ay waayeen biyo iyo raashin ay siiyaan carruurtooda. Dadka deegaanadaasi ku sugan ayaa u baahnaa in gurmad degdega loo fidiyo oo isugu jirta biyo, raashin iyo weliba gurmad caafimaade. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Burco, Somaliland.